Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waa ku salaamay. Insha Allah videoga maanta waxaa kula wadaagi doonaa saddex qodob haddii aan sameyno oo ku dadaalno, waxay u badan tahay kalsoonideena inay gaarto heer sare oo aan noqono qof isku kalsoon. Isla saddexdaas qodob haddii aan sameyn weyno oo aan iska indhatirno, waxay u badan tahay kalsoonideena inay qeyb hoose ama level hoose inay soo gaarto, sagxadda ama kalsooni jab inuu nagu dhaco. Ka hor intaan kula wadaagin saddexdaas qodob, waxaa kula wadaagi doonaa saddex kale ama saddex fact ama saddex xaqiiq oo ku saabsan confidence ama kalsoonida. Kow, ma ogtahay kalsoonida waa mid ka mid a dareemaha qof baniaadanka, sida welwelka, xanaaqa iyo murugada? Heerka kalsoonida kor waa u kici karaa, meel sare uu gaari karaa, qof isku kalsoon waa noqon karnaa. Sidoo kale waxaa noqon karnaa qof aan isku kalsoonayn oo kalsoonida meel hoose way gaari kartaa. Factiga labaad, ma ogtahay kalsoonida ma aha wax lagu dhasho ee waa wax la kasban karo oo qofka isbari karo? Xaqiiqada saddexaad, ma ogtahay haddii aan isku kalsoonayn maanta, way adag tahay qof kale inaan ka dhaadhiciyo inuu igu kalsoonaado? Taas waa saddex xaqiiq oo run ah oo jirto. Haddii aa hayso xaqiiq kale ama fact kale oo ku saabsan confidence, fadlan nala soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waa mahadsan tahay. Saddexda qodob oo aa sameyn karno oo aa kalsoonideena boost aa ku sameyn karno oo aa ku horumarin karno waxaa kow ka ah physical appearance, qaabka muuqaalkeena inaan ku dadaalno. Haddii ay ahaan lahayd dharka aan wadano, haddii ay ahaan lahayd qaabka u socono, qaabka aan dadka ula hadalno, markasta waxaa fiican inaan hormarino. Sidoo kale waxaa fiican inaan ka shaqeyno caafimaadkeena guud ahaan, hurdadeena, cuntada cunno iyo jimicsiga guud ahaan jirkeena. Marka ku dadaalno intaasoo dhan, waxay u badan tahay in aan iska helno oo aa maaragtay isku kalsoonaano. Sidoo kale waxaa sii kordhaya chance-ka dad kale in ay nagu kalsoonaadaan. Markaas qodobka labaad oo ah kalsoonideena ku horumarin karno waxaa waaye social confidence. Markaad dadka ku dhex jirto bulshada ama asxaabtaada, intaa noqon lahayd reactive, waxaa ka fiican proactive inaan noqono. Oo ula jeedo, markii meel la wada fadhiyo tusaale ahaan oo asxaabtaada wada joogtaan, ma aha inaad sugto in ay sheeko bilaabaan oo asiga ama sheekada inuu asiga bilaabo waayo oo adiga aad dhegeysto noqoto bes. Ama maaha inaad sugto in lagu waco maanta, "Kaal Cali, kaal, intaa wax lagu sameynaa, kaal intaa laga maanta dhan," in adiga maaragtay wax lagu sheego maaha. Waa inay maaragtay wax naga soo bilowdaan sheekada. Markii meel la wada fadhiyo kale, waa inaad sheeko bilaabi kartaa oo proactive aad noqotaa. Haddii aqoon qaababka sheekada loo bilaabo, dabcan wax la barto waa iyada xitaa. Tusaale ahaan waxaa dhihi kartaa qofka kula jooga ama waxaa ka sheegi kartaa waxyaaba uu ku fiican yahay. "Hey Cali, barnaamijkaas aad samaysay kaasi kaas waa ka helay aad iyo aad." Marka waxay u badan tahay qofka kale inuu soo sheekay oo sheekada meesha ay ka socoto. Inta aamusnaan lahayd oo aa mobeelkaada ku mashquulsanaan lahayd oo aa ka sugi lahayd qof kale inuu hadlo, waxaa fiican inaa markaas proactive aad noqoto oo adiga ay wax kaa bilowdaan. Haddii aan la sheekooyin ama dadka inaad iskugu yeerto ama inaa maaragta barnaamijyo sameyso, inaa maaragtay hal abuur la timaado, markasta waa qofka ay ku xiran tahay. Markasta oo adiga social confidencegaada uu kordho, dadkana way kugu kalsoonaanaya hadhow in aa maaragtay barnaamijyo lagu dhiibtay iyo waxaas way sii kordhayaan. Taasna waa social confidence. Qodobka saddexaad oo aan markaas kalsoonideena ku horumarin karno waa spiritual confidence. Waa in aa ogaanaa qofka dhabta aan nahay iyo waxyaabaha damacsannahay in aan sameyno. Waa in aan leenahay hadaf oo aan rabno in aan gaarno. Sidoo kale waa muhiim in aan ogsoonnahay cilmiga aan leenahay iyo waxyaabaha qaban karno heerka ay gaarsiisan yihiin. Markasta aan ku kalsoonaano cilmigeena iyo aqoontaan leenahay waxaa ku qaban karno, waxay u badan tahay dadka kale in ay nagu kalsoonaadaan oo ah wax ay naga faa'iidaystaan. Laakiin haddii aan ku khasaarno in aan maaragtay aamino iyo kalsoonida isku qabnay cilmigeena, waxa aan naqaan, aqoonteena waxaa ku qaban karno, haddii aan ka shakino oo aan isku kalsooneen, way adag tahay dad kale inay nagu kalsoonaadaan oo aqoon iyo cilmi iyo howl inay noo dhiibtaan. Marka saddexdaas qodob oo midka koowaad waa physical appearance iyo social confidence iyo spiritual confidence, saddexdaas waa saddexda qodob oo aad iyo aad muhiim u ah oo qofka haddii uu ku dadaalo kalsoonidiisa ee heer sare gaari karto. Haddii uu iska indhatirana ama uu iska iloobana oo ku dadaalin, meel hoose ee kalsoonida qofka gaari kartaa. Haddii aa hayso qodob kale oo muhiim oo as leedahay kalsoonida qofku ku dhisi karaa, dabcan waxaa jira maaragtay qodobo kale oo aan soo qaadanin, laakiin saddexdan waa kuwa ugu waaweyn oo la dhihi karo qofka kalsoonidiisa sare ayay u qaadi karaan. Haddii aa hayso qodob kale, fadlan commentiga hoose nagula wadaag. Waa mahadsan tahay. Waa anigoo Cali Maxamed Ismaaciil Baashi oo idin leh waa inoo video kale insha Allah.